Wareegto madaxtooye oo kasoo baxday qasriga madaxtooyada Somaliland ayaa madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi waxaa wareegtadani magacaabis iyo xilka qaadis ku sameeyey qaar ka mida xukuumaddiisa. Waxaanay u dhignayd wareegtada madaxweynaha Somaliland sidan: Wareegto madaxweyne, ujeedo xilka qaadis ku Maxamuud Saleebaan Ciise Magiste, wakiilka hore ee Somaliland u fadhiyey dalka China; ku Maxamed Cabdikariin Cumar Ismaaciil, safiir ku-xigeenkiisa hore ee Somaliland u fadhiyey dalka Itoobiya; oo wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga. Mudanayaal, sida aad la socotaan, xilka qaranka ayay sunnihiisa tahay inuu meerto noqdo oo xilka qaranka loo gudoobo hadba ciddii loo garto inay hanan karto. Waxaana wareegtadani laga bilaabo taariikhda maanta waxaan ka qaaday xilalkii ay u hayeen qaranka. Waxaan u mahad celinayaa muddadii aad hayseen xilalkaasi qaranka ee kahor ku xusan. Magacaabis: markaan arkay dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland qodobka 90aad, markaan ku qancay aqoonta iyo kartida waayo aragnimadooda, markaan ku qancay in ay hanan karaan mas-uuliyadda ka dhalanaysa xilalkani, markaan sameeyey la tashi ballaadhan, waxa aan go'aamiyey in laga bilaabo taariikhda maanta mas-uuliyiintani aanu magacaabo xilalkani: 1, Maxamuud Xaamid Cumar, gudoomiyaha gobolka Badhan. 2, Cabdiraxmaan Axmed Muuse, gudoomiye ku-xigeenka gobolka Badhan. 3, Cawil Ibraahim Cali, wakiilka xafiiska ganacsiga ee Somaliland u fadhiya dalka China. Allah mahadle. War-saxaafadeedkana waxaa ku saxeexnaa madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi. Axmed Khaalid Farax, telefishinka Eryal, Hargeysa.